Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaanshaha xubnaha Midowga Musharaxiinta, kadib markii lagu kala qaybsamay sida loo wajahayo doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday deegaano ka mid ah dalka, kuwaasi oo sida muuqata maamulkoodu uu gacanta u galay madaxda maamul goboleedyada. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid go'aanada xubnaha kale ee Midowga Musharaxiinta, waxaana sidoo kale midowga ka furtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni oo ahaa garabka ugu weyn ee Midowga Musharaxiinta ayaa ka xumaaday in midowgu ay xulafaysi la samaystaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo caqabad ku noqon kara damaca xilka madaxweynaha dalka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Isla socodkii xubnaha qaar ee Midowga Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mugdigalay, waxaana xaaladdu ay xumaatay markii ra'iisul wasaare Rooble uu diiday codsigii golaha Midowga Musharaxiinta ee ahaa in la joojiyo doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa qudhooda diidan tillaabooyinka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ah in lagu noqdo doorashada kuraasta qaar, waxaana hogaamiyaasha gobolladu ay ka midaysan yihiin in aan laga hor imaan sida ay u maamulayaan doorashooyinka aqalka hoose, balse taasi waxaa hortaagan guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka helaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha gobollada ayaan qudhooda isku fiicnayn, waxaana ra'iisul wasaaruhu doonayaa in la dhaqangeliyo habraaca doorashada, maadaama sida la aaminsan yahay uusan dana siyaasadeed ka lahayn doorashooyinka socda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu iminka geedfadhi u yahay howlaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee socda, waxaana fursad weyn u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee soo ifbaxay. Si uu u sii adkeeyo saamayntiisa maamul goboleedyada qaarna, waxa uu doonayaa in la joojiyo kuraasta dib loo celinayo, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay arrintaasi ka cawdeen. Ma muuqato fursad ay isugu soo dhowaan karaan Midowga Musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaase laga yaabaa in aragti ahaan ay iska warqabaan xubnaha midowga qaarkood iyo madaxtooyada. Su'aal ayaa ka taagan qabsoomidda shirka ay ku baaqeen Midowga Musharaxiinta, maadaama xubno muhiim ahaa ay diideen go'aanada midowga, kuwaasi oo sidoo kale dadka qaar ay u arkaan kuwo aanan suuragal ahayn. Si laba kaclaynta doorashada iyo kala furashada Midowga Musharaxiinta waxa ay burbur u horseedaysaa golaha Midowga Musharaxiinta haddii aanay la iman isbeddel degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed iyo midda doorashada dalka waxaa mar kasta laga filan karaa isbeddello degdeg ah, maadaama go'aanada dalka ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala shakisan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaanshaha xubnaha Midowga Musharaxiinta, kadib markii lagu kala qaybsamay sida loo wajahayo doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday deegaano ka mid ah dalka, kuwaasi oo sida muuqata maamulkoodu uu gacanta u galay madaxda maamul goboleedyada. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid go'aanada xubnaha kale ee Midowga Musharaxiinta, waxaana sidoo kale midowga ka furtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni oo ahaa garabka ugu weyn ee Midowga Musharaxiinta ayaa ka xumaaday in midowgu ay xulafaysi la samaystaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo caqabad ku noqon kara damaca xilka madaxweynaha dalka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Isla socodkii xubnaha qaar ee Midowga Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mugdigalay, waxaana xaaladdu ay xumaatay markii ra'iisul wasaare Rooble uu diiday codsigii golaha Midowga Musharaxiinta ee ahaa in la joojiyo doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa qudhooda diidan tillaabooyinka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ah in lagu noqdo doorashada kuraasta qaar, waxaana hogaamiyaasha gobolladu ay ka midaysan yihiin in aan laga hor imaan sida ay u maamulayaan doorashooyinka aqalka hoose, balse taasi waxaa hortaagan guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka helaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha gobollada ayaan qudhooda isku fiicnayn, waxaana ra'iisul wasaaruhu doonayaa in la dhaqangeliyo habraaca doorashada, maadaama sida la aaminsan yahay uusan dana siyaasadeed ka lahayn doorashooyinka socda.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu iminka geedfadhi u yahay howlaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee socda, waxaana fursad weyn u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee soo ifbaxay. Si uu u sii adkeeyo saamayntiisa maamul goboleedyada qaarna, waxa uu doonayaa in la joojiyo kuraasta dib loo celinayo, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay arrintaasi ka cawdeen. Ma muuqato fursad ay isugu soo dhowaan karaan Midowda Musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaase laga yaabaa in aragti ahaan ay iska warqabaan xubnaha midowga qaarkood iyo madaxtooyada. Su'aal ayaa ka taagan qabsoomidda shirka ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta, maadaama xubno muhiim ahaa ay diideen go'aannada midowga, kuwaasi oo sidoo kale dadka qaar ay u arkaan kuwo aanan suuragal ahayn. Si labakaclaynta doorashada iyo kala furashada Midowda Musharaxiinta waxa ay burbur u horseedaysaa Golaha Midowga Musharaxiinta haddii aanay la iman isbeddel degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed iyo midda doorashada dalka waxaa mar kasta laga filan karaa isbeddello degdeg ah, maadaama go'aannada dalka ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala shakisan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaanshaha xubnaha Midowda Musharaxiinta, kadib markii lagu kala qaybsamay sida loo wajahayo doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday deegaano ka mid a dalka, kuwaasi oo sida muuqata maamulkoodu uu gacanta u galay madaxda maamul goboleedyada. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid go'aanada xubnaha kale ee Midowda Musharaxiinta, waxaana sidoo kale midowga ka furtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni oo ahaa garabka ugu weyn ee Midowda Musharaxiinta ayaa ka xumaaday in midowgu ay xulafaysi la samaystaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo caqabad ku noqon kara damaca xilka madaxweynaha dalka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Isla socodkii xubnaha qaar ee Midowda Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mugdigalay, waxaana xaaladdu ay xumaatay markii ra'iisul wasaare Rooble uu diiday codsigii Golaha Midowga Musharaxiinta ee ahaa in la joojiyo doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa qudhooda diidan tillaabooyinka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ah in lagu noqdo doorashada kuraasta qaar, waxaana hogaamiyaasha gobolladu ay ka midaysan yihiin in aan laga hor imaan sida ay u maamulayaan doorashooyinka aqalka hoose, balse taasi waxaa hortaagan guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka helaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha gobollada ayaan qudhooda isku fiicnayn, waxaana ra'iisul wasaaruhu doonayaa in la dhaqangeliyo habraaca doorashada, maadaama sida la aaminsan yahay uusan dana siyaasadeed ka lahayn doorashooyinka socda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu iminka geedfadhi u yahay howlaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee socda, waxaana fursad weyn u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee soo ifbaxay. Si uu u sii adkeeyo saamayntiisa maamul goboleedyada qaarna, waxa uu doonayaa in la joojiyo kuraasta dib loo celinayo, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay arrintaasi ka cawdeen. Ma muuqato fursad ay isugu soo dhowaan karaan Midowda Musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaase laga yaabaa in aragti ahaan ay iska warqabaan xubnaha midowga qaarkood iyo madaxtooyada. Su'aal ayaa ka taagan qabsoomidda shirka ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta, maadaama xubno muhiim ahaa ay diideen go'aannada midowga, kuwaasi oo sidoo kale dadka qaar ay u arkaan kuwo aanan suuragal ahayn. Si labakaclaynta doorashada iyo kala furashada Midowda Musharaxiinta waxa ay burbur u horseedaysaa Golaha Midowga Musharaxiinta haddii aanay la iman isbeddel degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed iyo midda doorashada dalka waxaa mar kasta laga filan karaa isbeddello degdeg ah, maadaama go'aannada dalka ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala shakisan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.